105 jir ayuu ku guursaday, 131 sanana waa uu gaaray. Wuxuuse seegay in lagu qoro buugga mucjisooyinka adduunka. Muxuu waa baryaya soo taagnaa? Ninkii ugu da'da weynaa Afrika ama adduunkaba oo geeriyooday. Magaciisu waxa uu ahaa Alsaafi Cajab Xamed Alsaafi. Waxa uu ku dhintay da'aadda 131 sano. Waxaa la rumaysan yahay inuu ahaa mid ka mid ah dadkii ugu cimriga dheeraa ee Afrika soo mara. Yurub waa ay inkirtay oo waxa ay aqoonsan tahay inta lagu qoro buugga mucjisooyinka ee Guinness World Records. Waxaase cimrigiisa ka markhaati kacay dad Suudaniis oo ah halka uu u dhashay. Sidoo kale Afrikaan badan ayaa marag ka ah. Sidaa daraaddeed Afrika un uguma da'weynee, adduunka ayuu ugu da'weynaa, gaar ahaan taariikhaha dhow ee la xusuusan yahay. Waxa uu ahaa reer Kuwiila oo ka tirsan waqooyiga gobolka Kordofaan. Qoyskiisa iyo dadkii kaag dhowaa ayaa sheegay in xusuustiisu ay buuxday, wax kastana uu kala garanayay maalmo ka hor geeridiisa. Waxaa la sheegay inuu dhashay sannadkii 1897-dii. Waxaa kale oo uu weli uu ka sheekaynayey oo uu si fiican u xusuusnaa tan iyo sannadkii 1916-kii. Tani waxa ay ka dhigan tahay inuu goobjoog uu ka ahaa labadii dagaal ee adduunka. Waxa kale oo uu u soo joogay dalal fara badan oo jiri jiray markii dambena baaba'ay iyo qaar kale oo goor dambe la abuuray. Waxa uu ka horreeyey awoodda Maraykanka oo markaa ahayd dal iska caadi ah. Waxa kale oo uu ka horreeyey aasaaskii Midowgii Soofiyeti sannadkii 1922-kii. Waxaa kale oo uu u soo joogay ilaa iyo saddex madaxweyne oo ka horreeyey Sofiyeetkii. Intaa waxaa u dheeraa oo uu xusuusnaa 11 hogaamiye oo isla dalkaasi ah ilaa laga soo gaaray 1991-kii, markaasi oo saddex madaxweyne oo kale ay ka dambeeyeen ilaa iyo Putinka hadda jooga. Dalkiisa Suudaan dhammaan lixdii madaxweyne ee soo martay looga sheekeen maayo oo isagaaba ka da'weynaa. Markii Suudaan ay xornimada qaadatay sannadkii 1956-kii, goorta nooga sheekay la yidhaahdo inta qosle ayuu mashalay odhan jiray. Dagaaladii dhex mari jiray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo Daraawiishta ahaa iyo Ingiriiska, odaygani nin weyn ayuu ahaa. Isagaaba odayaashii dalkiisa ka xoreeyey Ingiriiska ka mid ahaa. Inta uu xusuusto 19 madaxweyne ayaa Maraykanka isaga dambaysay, isaga oo weli caano lo'aad ku dhammaya Kordofaan. Shiinaha waxaa soo xukumay siddeed madaxweyne tan iyo intii uu kacaanku uu ka curtay sannadkii 1948-dii. Waxa uu si wanaagsan uu uga sheekeeyey 26 ka mid ah 58-da ra'iisul wasaare ee dalka Ingiriiska soo maamulayay tan iyo 1721-kii. 17 ka mid ah 25 madaxweyne oo Faransiiska ka soo arrimiyey iyo Soomaaliya oo aan wax dowlad ah lahayn una kala qaybsan Ingiriis iyo Talyaani waa uu u soo joogay. Waxaa la yidhaahdaa marka uu oday Afrikaan ahi geeriyoodaba maktabad iska dhan ayaa gubatay. Tusaale nool u qaado oo ninka soo gaaray da'aadda 131 sano lama sheegin loomana bandhigin caalamka ilaa uu ka dhintay. Waxayse ugu darnayd goortii uu gabar reer Suudaan ah uu caashaqay oo uu la dadabgalay isagoo da'aaddiisu ay dhan tahay 105 sano. Gashaantidu waa ku gashay waana aqbashay. Wax uu ku akhriyey ma aqaane, malaha waxa uu lahaa: gabar yahay nin weynoo waaye soo jiraayo ilaa sabankii Wiilwaal, hadba dumarka tii wacan la wadaagay caashaqa, wiglada ha uga sheekayn. Wiil uu awowo uu u yahay oo la yidhaahdo Jacfar Yuusuf ayaa warbaahinta u sheegay in odaygu uu cuni jiray cuntada dabiiciga ah ee deegaanka, sida hilibka xoolaha, caanaha oo uu aad u cabbi jiray iyo midhaha amaba caleenta beeraha laga helo. Intii ay da'diisu ay soo gaartay 105 ee uu gabadha cusub guursaday, waxa uu dhalay sagaal carruura. Sidaa uma dhal badnayn oo 26 carruura ayuu ifka uga tegey, kuwaasi oo hooyooyinkood dhowr dal ay ka soo kala jeedaan. Tacsidiisa waxaa lagu qabtay dhowr goobood oo kala duwan, kuwaasi oo kala ah Kuwiila, Al Abyad, Omdurmaan, Libiya iyo dalka Norway oo xubno qoyskiisa ka tirsani ay degan yihiin. Qoyskiisa ayaa intii u noolaa sheekooyinkiisa ku tilmaami jiray kaydka diiwaanka taariikhda dalka, dhaqanka iyo ummadnimada reer Suudaan. Ugu dambayn, Jimcihii lasoo dhaafay ee 20-kii bishan Maarij ee sannadkan oo ahayd maalintii ciidda ayay tiisii noqotay oo adduunka uu macsalaameeyey. Warbaahinta dalka Suudaan iyo weliba kuwa caalamiga ah ayaa aad u qaadaa dhigay geerida awowahan saddexda qarni ka soo tallaabay. Waa qarnigii 19aad oo u dhashay, qarnigii 20aad iyo kan aynu ku jirno ee 21aad. Haddii aad garanayso qof isaga ka da'weyn, fallada hoose noogu reeb. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ula wadaagaan, halkaasina wax u ogaadaan.
Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca commentiska. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.